Wasiirka biyaha ee Somaliland, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer ku sameeyey mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda, kaas oo si habsame uga socda degmooyinka magaalada Hargeysa qaarkood. Shirkadaha qaatay qandaraaska lagu dhigaya beebabka biyaha ka soo qaadaya kaydadka kala duwan ee gaadhsiinaya xaafadaha ayaa weli ku guda jira shaqadoodii, waxaana mas-uuliyiintan ka tirsan xukuumaddu ay kormeerkooda ku soo mareen goobahaasi. Xaaji Cabdi oo ka mid ah odayada magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda.
Saaka waxaanu marnay dariiq qaaqu dhacdheer, qolo weliba waxay leedahay bilaacad baa waddada ku jirta, bilaacad baa halkan ku taalla. Waar bildiyaha loo joojin maayo, laga waraabinayo dhowr boqol oo kun bilaacad iyo jiingad iyo meel xabxab lagu iibiyey. Dadku ha ka digtoonaado oo aan ka faa'iidaysanayo.
Maareeyaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Hawshu halkan u yimiday wasiirkuna dabcan magaalada ama degmooyinka caasimadda ee waaweynaaye hore gebigooda waxaa ka socota shaqo ballaadhan, hadday tahay 26 June, Koodbuur, Gacanlibaax, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagaxo iminka iyaduna ah tabilowga ah. Hawl ballaadhan baa ka socota, hawshaasoo ah aynu doonayno in la dhigo 163 kilomitir oo bayba, amba ha noqdo beebabka waaweyn ee loo yaqaano transmission mainska kaydadka biyaha iskaga qaadaya, amba ha noqdo kuwa biyaha qaybinayaba, 163 kilomitir iyo afar kaydoo magaaladu yeelato, iyo sidoo kale 500 oo kiyoskooyinkii biyaha oo wax la dayactiraya iyo kuwo cusub iskugu jira labaduba. Mudane wasiir, sidaad soo aragtay waxay noo socotaa shaqo baaxad leh oo fara badan oo ka socota goobo kala duwan. Runtii socodkan saaka waxaynu soo bilownay malaha 9-kii ilaa imika waynu ku jirnaa. Hawshan socotaa dabcan waxyaabo challenges way soo baxaan, sida xabaalihii aynu soo baxnay oo imika noqonaysaa maalin horena 10 hore intaynu dib soo saarnay aynu dib u aasnay, innagoo la tashanay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland. Maantana aynu 8 kale soo aragnay dabcan oo xabaalahaasi iyaguna ka mid yihiin. Waxyaabaha kale challengeska amba caqabadaha jiri kara waxaa ka mid ah dee magaalooyinkeeni, magaaladeena oo ciriiriya, wadooyinkii oo ciriiriya oo wadooyinka xidhmayaan marka laga shaqeynayo, sida iminka wadadii weyneyd ee u baxaysay Berbera iyo Hargeysa, runtii isku socodka gaadiidku uu istaagayay marka shaqada la wado oo ay ka mid tahay. Waxyaabaha kale in hor yaalla waxaa ka mid ah eriyada la yidhaha warshadda kabista oo iyaduna u baahan, maadaama ahaan jirtay xarun ciidan ay ahaan jirtay oo hub ooli jiray, looga shakiyey amba loo baahday in la hubiyo inaanu xadhaayadii ku jirin, oo taana inaga caawinayso wasaaradda difaaca Somaliland iyo hay-adda Minabaadh ee loo yaqaano Halo Trust, iyagoo iskaashanaya oo iyaduna dhowaan ay bilaabi doonaan hawshooda. Kolley mudane wasiir, dee magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda oo ah waa magaalo aada u kobacday, baahida biyahana adiga maanta ciidankaagama xogaalsana, oo markaa yani culayskayna saaraysaa tahay khayraadkii biyaha ee halkan waxa weeyaan waa infrastructure-kii baynu halkan ka shaqaynaynaa oo ah kaabayaashii biyaha lagu gudbinayay, laakiin halkii khayraadku yaaleen wanaajinta deegaanka, halkii aynu biyaha ka soo qaadanay iyo ilaalinteedaba iyo in kor loo sii qaado khayraadka biyahaba culayska, yani maadaama aynu rajaynayno mustaqbalka dhow wixii aynu ka soo garaaci jirnay libinlaabkeeda amba ka badanba oo biyaha inaynu ka soo garaacno. Arrinta ugu weyn ee ah maanta inuu qorshe iyo istaraatiijiyad aynu horeba u bilownay dabcan inaynu sii xoojinaa waa dareemi kartaa oo taas. Guud ahaan shaqadu si fiican bay u socotaa, inkastoo xilliyadii koroonuhu dee saameyn ay ku keentay, laakiin haddana waxaanu ku guuleysanay inaanay shaqadan istaagin sidaad la socotay oo ahayd dee shaqooyinkii kale shirkadaha ajnabiga wadeen badankoodu u istaageen waddanka, laakiin shaqadan maadaama ay tahay shaqo ay hagayso dowladda Somaliland, shaqooyinkii asaasiga ah ee waddankana aan la joojinaynu wadnay, waxaan u aqoonsanay inay tahay shaqo asaasi ah. Shirkadaha inala wada ee hawsha Jarmalkiina iyaguna go'aankii dowladdu way ixtiraameen oo way wadeen shaqada, may bixin xilligii cabsida baahsan ee koroonuhu jiray. Taa laftooda way ku mahadsan yihiin labada shirkadood ee nala joogaan martida inoo ah, inkastoo waddamadoodii ka fog yihiin oo dee Yurub ay u badan yihiin, haddana shaqada way wadaan.
Wasiirka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye iyo barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ah oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana uga digeen inay soo taagaan dhigitaanka beebabkaasi oo ku hagaagaya meelo kala duwan.
Waxaa loo baahan yahay meel allaala meeshii beebkaasi uu maro, hadday tahay geydhadh, hadday tahay bilaacado, hadday tahay dhismayaal, intaba waxa ka muhiimsan waxaa laga yaabaa beebkaa maanta la dhigayo in boqolaal sannadood haddii Ilaahay ka dhigo loo aayo oo jiilalka inaga dambeeya ay ka cabbaan oo manaafacaadsadaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteen isgarab taagno, hareeraha qabanno.
Oo aynu u guntanno sidii mashruucan inoogu hirgeli lahaa, insha Allah.
Way shan laabatay, way lix laabantay, way 10 laabatay baan odhan karayaa. Dadka intaa leeg inaynu gaadhsiino oo dalka dhinac meel degmo walba ka yimid iyo gobol walba ka yimid ee ku nool maanta caasimadda, miyigii ka yimid, inaynu gaadhsiino biyaha ayaa lainooga baahan yahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa howlwadeennada, dhinac kastaba ha ahaadaane, hawsha ilaa halkay marinayaan maanta. Waxaan u sheegayaa dadweynaha, beebkuu soconayaa, ka baydhaan. Beebkuu soconayaa, wuxuu ummaddaa loo adeegaya oo la waraabinayaa. Ninkaa waraabkaa hor joogsadaa waa nin noloshii la dagaalamay. Waxaan u sheegaynaa ka aqbali mayno, waanu maraynaa, waa la gel. Hadduu guri galo iyo hadduu dayr galo, sidii uu sheegay muxuu ahaa jiif caaqilku, ha haddii uu halkuu nala maraba waa marinaynaa muxuu ahaa beebkaa. Ha ogaadaan ummaddaan waraabinaynaa oo la gaadhsiinayaa. Ciddee ka hor timaaddaa way surrannahay. Waxaan leeyahay yaanan hanjabin. Hanjabaadda waxaan u hanjabayaa, waan u sii sheegaya, waan u sii digayaa dadka, ha yaynaan isku dhicine, u banneeya, beebkuu soconayaa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.